Bisha Janaayo ee fooda nagu soo haysa, Soomaaliya waxa ay noqon doontaa hoggaanka ugu sarreeya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo madaxweyne ay ka noqon doonto 15-ka xubnood oo joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu leeyahay. Waana taariikh u soo weytay shacabkii weliba dowladda Soomaaliyeed. 35 sano kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay bilihiina kasoo gudubnay dadaal ugu jirtay inay kursiga ay hanato, laakiin doodo badan kadib ayaa Soomaaliya dib loogu soo celiyey kursiga. Haatanna Janaayo 1-deeda ama 2-deeda waxay noqon doontaa Soomaaliya 35 sano kadib inay hoggaanka u qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo madaxweyne ka noqonaysa. Hoggaanka qabanaya madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu noqonayaa muddo bilah, wuxuuna jaangoyn doonaa hanaanka siyaasadeed, howlaha shaqo ee Golaha Ammaanka, iyo sidoo kale inuu qaato go'aamada dhexdhexaadka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii lasoo gudbinta sharciyado ku aadan arrimaha ka taagan dunida inteeda kale. 35 sano kadib, Soomaaliya waxay noqon doontaa dowladaha ugu horreeya qaaradda Afrika, inkastoo kursigan horay Soomaaliya uga maqnaa, haatana wuxuu noqonayaa mid gacanteeda dib ugu soo laabta. 35 sano kadib burburkii dowladihii dhexe ee Soomaaliya, dagaalada ahliga ka dhacay, maanta Soomaaliya waxay inta badan ay joogtaa meeshii loogu talagalay, inkastoo maanta ay u soo weytay guul taariikhi ah 35 sano kadib Janaayo inay noqon doonto madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.